Reerkoodii isagaa matalaya dee Sacad Muuse iyo Subeer Awalbe dhaguhu ka xidhay, albaabadana uu ka xidhay. Inay la taliyaanoo kursiga lala wada fadhiistana may ahayn. Laakiin taasi waxay fogaysay dadkii, taasi waxay soo dhoweysay beelihii kale. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, santi ha noogu darin, taaka ha noogu darin talada dalkaad u hayso. Dhex baad u tahay, madaxweyne dhexaad tahay, laakiin xuquuqdayda yanaa ku waayin Sacad Muuse, sida maantaba dhacday ee dhulkoodii loogu haliilayo, ee dhulkoodii beeluhu ugu haliilayaan, ee beelihii shisheeye ee Soomaaliyeedda cadowgiina yoolkoodu noqday Sacad Muuse iyo Subeer Awal. Qaraxii koowaad ee dagaalkii Laascaanood tilmaamo kalaa jiray iyo shirar kale oo qarsoonoo markiiba waxay yidhahdeen isma hayna cid kale, Habar Awal baan ishaynaa. Wayse ku jabeen oo way ku baaba'een. Waxa madaxa looga tooganaya Subeer Awal waa qaranka weeye. Wax kale oo lanagu haysto meeshaa jiraa ma jiro. Way soo dhaaftoo Sacad Muusey noqotay afka in laga dhigi waayo, dhulkooda la boobo, dadkoodu bilaa xuquuq noqdaan. Haddii qof meel laga magacaabo lagu ururo, madaxweynihina tii bay ka dhaadhiciyeenoo fuluu noqday, wuu iska fogeeyey beeshiisii. Ma waxaad aragtay nin beeshii lagu murmayey ee la doonayey in koono walba laga soo galo? Ma waxaad aragtay nin codkii la doonayey ee laysku haystay beesha Subeer Awal nin lagu diro oo laga dhigo inuu iska fogeeyo? Xaq bay beesha Subeer Awal ugu leedahay madaxtooyada. Xaq baan ugu leenahay inaannu ka shaqayno. Xaq baan ugu leenahay inaannu difaacno. Xaq baannu ugu leenahay kayrkayana ugu joogaan kuwa naga cod yar oon waxba tarin oon waxna u tarayn aad siisatay. Waxay maraysaa in la yidhaha sayladdii sayladda uga baabi'iya, khudraddii khudradda uga baabi'iya, in saq dhexe sidii faqashtii lasoo weeraro ummad meel deggan iyadoo iska rogoynaya ciidan iyo ciid lays hor wado. Anigu bilowgii Cabdikariin Axmed Mooge raggii arkayey waxaan uu uurka ka sheegayaa inaanu run ahayn baan ahaa. Somaliland oo dhan ba iga maragaa inaan la intii ololuhu socday war ka daayaay baan lahaa. Laakiin bagoo 26-ka Juun taannu ka kari la'ayn, tii aannu lahayn war waxan waa been, war inankani garac maaha, waa qabyaalade, waa qabyaaladiiste, war inankani wuu dhuumanaya, wuu idinku dhuumanaya, cod buu idinku doonayaa, ay diideen. Waa kii degmada Maxamed Mooge ka bilaabay qurxinta iyo hagaajinta. Kama xumin Maxamed Mooge, waa mujaahid dalka u soo halgamay, waana xaafad Hargeysa ka mid ah. Laakiin qaabkaa inuu isticmaalo ugu horraysiiyo may ahayn. 26-ka Juun inuu ugu horraysiiyo Koodbuur oo laga doortaba. Anigu inanka cadaawad gaara uma qabin, laakiin beentan diidanaa. Bilaa qabyaalad ku doorta isagiyo Barkhad, bilaa qabyaalad baan ku doorana. Waxay la ooyeen shalay, waalana siree solteekame, waalana siree solteekame. Inanka xogayaha ee laga wada xanaaqsan yahay hawl baa ku dul dhacday. In muxuu ahaa uu qaldanya maayirkuna waxaad ku garataa intuu dhoofo buu dibadda telefoon ka soo maamulayay. Ma garan kara Khadar guddoomiye ku-xigeenku inuu hawl kale u baxay, laakiin inay wada maqnaadaan baaba qalada. Xukuumadda madaxweyne Biixina waxa Ilaahay ugu tawgalay in la weydiin waayeba qofku xaqu u socdo. 50 baa u socda cimrada, 60 baa u socda Ingiriiska, 70 baa u socda Yurubta kale, annaga mooyaane. Annaga mustambeedka qarankaabuu naga dhigto, gaajaaba nagu dishay. Wuu idiin garan, wuu idin magacaabe, wuu kala yaqaan sidaannu u lahayn ayaannu ku agbaktinay. Marka hadday taageero tahayna dadkaagi baa la baabiinayey oo taageero la'aan dawladda ma jiraan. Haddii cod la doonayana dadkaagi baa la baabiinayey Oo codkayagii baad cod siisatay aan laguu keenayn ood og tahay. Codka wasiirka Warsangeli kuu wado uu kuu keenayaan garan lahay. Meeluu haystaa ma jirto, daluu xukumaa ma jiro, cid joogtaa ma jirto. Haddana waa wasiirka wasaaradda howlaha guuda ugu mudan. Yaa annaga yaadna siisatay kuwa aan 5,000oo cod lahayn, kuwa aan shanta kunna kuu keenayn oo maalinta caddaato reerahooda tegaya. Adiga oo waddanka jooga oo xaaladda dalka og ayaa sidaa lagaa dhaadhiciyey, dadkaagiina filqamay oohintu ka dhacday oo bilaa xuquuq noqdeen. Waa Sacad Muuse beer walba ka qaad, waa Sacad Muuse baloodhka ka qaad, waa Sacad Muuse maanta la gaadh, waa Subeer Awale dhulka ka qaada, waa Subeer Awale eryada ayaa lagu qaatay dhulkii. De adigu inaad Subeer Awale madaxweyne u tahay, Arabna madaxweyne u tahay, Somarona madaxweyne u tahay, inaad tusta soo maaha oo xuquuqda aanu leenahay ay dibadyaal ahaato. Laakiin marka lagugu diro beeshaadii, marka baloodhadeedii la qaato, marka halkaa laga baxa ee la marayo halka la og yahay, marka xaggana lagu soo yaacayo, kala qaybsadaa layslahaa ee meel loo dhisayay 26-ka Juun wallaahi inanay jirin. 26-ka Juun laba baloodhoo 40 by 40 maxay ahayd, 24 by 24 aa dhisi kara. Waa markuu u jeedo ina mooga inuu meel dhiso. Laakiin foolda ahayd doraa dirqaa lagu baxay madaxweyne in la rogo dalka, dadkana la baabi'iyo, xabad lala dhaco, dhibaata dhacdo, waanay dhacday. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay wax dheeriya dalka kama doonale, laakiin wax iyaga yaanan Sacad Muuse ku waayin. Sacad Muuse ma garacbaa? Sacad Muuse ma wax la qariyaa? Sacad Muuse nima saan ugu gaajooda anuu ina yaroon ba iyo taa midna ahaydna uu reernimo ugu dhergaa. Waa waxaad adiguna badday oonu joogsannay. Annagaa maanta ummadda dalka wuxuu sheegaynaa, ereygaan nidhaahabaa meel walba gaadhaya, dhibaato dhalinaya. Annagaa dadkayaga u hadlanaa, annagaa u xildhibaanaa, annagaa maanta u siyaasiya. Dadkii kale wakaa dhintay ee madhay ee istrasku ku laayey ay ka buuxaan xabaalaha Baqiic. Aawo dadkii reer Gabiley? Aawo dadkii reer Koodbuur? Aawo dadkii Sacad Muuse? Stress baa laayey kadib markii madaxweynahana ay waayeen, xukuumadna ay waayeen, xukuumad magaceedna lagu dilay. Weli taas may kugu dhacday adoo madaxweyneba waaye, laguguna dilaya isaga, xukuumaddiina la matelayo, xukuumadna lagugu dilayo, xukuumadna lagaaga qaadanayo? Ma fahmin intaa madaxweynuhu. Waxaan ka doonaynaa madaxweynaha xuquuqda aanu leenahay ee xisbiga Kulmiye. Goobaha laga codeeye aad taqaano, waxaa noo hor jooga xisbiga Kulmiye aanay ahayn qaar saddex saddex kunoo cod ku keeni karaya. Arkadaa baanu ku leenahay, wallaahi kadaa baan ku leenahay. Dadka xaalkooda annagaa og, waa la niyad jabsan yahay dadku, aad baa loo niyad jabsan yahay. Siyaasadda aad ku qaabisha beesha Subeer oo waad ku qaldan. Xaq bay u leeyihiin inay ku arkaan, xaq bay u leeyihiin inay kula shiraan, xaq bay u leeyihiin inaad albaabka u furto, xaq bay u leeyihiin inaad dad u magacowdo, xaq bay u leeyihiin inay xisbiga wax ku yeeshaan. Maxay xisbiga ku leeyihiin inaanu ugu yeedhnaa maanta reer Gabiley? Mar qofkoonu ha u codaynin. Walaa Cabdicasiis baa cid u baahan, walaa Muusaa cid u baahan, midna uma baahna. Marka waxaan leenahay madaxweyne, yaanaan Sacad Muuse iyo Subeer Awal ku xuquuq waayine, wixii xuquuq aanu leenahay baanu kaa doonanaa oonu xisbiga Kulmiye ka rabnaa, oo sida loo kala cod badan yahay laysugu xukumaya, oo sida loo kala raganimo badan yahay laysku xukumaya, oo sida loo kala olole badan yahay laysku xukumaya. Ma aha in aad annaga agnaan iyo inama yararo maanta ku dhex ilbaxaya aad nagu hor joogto 10 sano, annaguna aanu maalin walba ummadda sasabno, nidhaahno waxbaa hagaagay, way soo socotaa oo sidan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, xuquuqdayadii xisbinimo ee gobolka Gabiley ugu codka badan leh, ka magaalada Hargeyso 40,000 oo codan ku leenahay, oo wallaahi aan anigu xukumo oo aanu annagu xukunno, oo Koodbuur ah oo kaadhadhkiya war 10 kaadh baa aqalkayga caawayaal. Soo Somaliland ma kala saari karaan hadday ugu bataan